الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 62aad ee kitaabka Sunan Tirmidi, gaar ahaan baabu maa jaa fi nafyi. Halkan wuxuu baab uga dhigay qofka aan weli guursanin haddii shaydaanku uu zinada u qorxiyo oo xadkii laga oogayo in ay soo aroortay 100kii jeedalna in lagu dhufto, sanadna la masaafuriyo oo la xabiso. Nafyigaas marka iyo nafa iyo qaraba iyo kulligood waa isku macno, uu inoo keenaya. 1503, qaala raximah llahu: xadathana Abu Kuraybin wa Yaxya bni Aktham bisanadihima ilaa Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam daraba, wuu garaacay, wagaraba, waana fogeeyey, waa xabisay ama waa musaafuriyey ama meel cidlaa buu geeyey. Wa ana Abaa Bakrin daraba wagaraba, wa ana Cumara daraba wagaraba. Riwaayadaas marka waa saxiix waana sugan tahay. Wa filbaabidana ilaa saddex saxaabi buu u keenay. Qofka marka aan guur soo marin haddii zinada xad laga oogayo, jaldiga xabsi waa loogu dari karaa buu ka wada. Xadiid Ibni Cumar xadiidun gariibun, rawaahu gayru waaxidin can Cabdillaahi bni Idriis farafacuuhu, marfuuc bay ka dhigeen. Warawaahu bacduhum can Cabdillaahi bni Idriis hada alxadiida can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara ana Abaa Bakrin daraba wagaraba wa ana Cumara daraba wagaraba. Markii saas la yidhaahdo oo labada Khaliif lagu joojiye waa mawquuf. Abu Ciisa wuxuu yidhi: xadahanaa bidalika Abu Saciidin Alashaju qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Idriis. Wahakada ruwiya hada alxadiidu min gayri riwaayati Ibni Idriis can Cubaydillaahi ibni Cumara Alcumari weye naxwa hada. Wahakada rawaahu Maxamed bn Isxaaq can Naaficin can Ibni Cumara ana Abaa Bakrin daraba wagarab wa ana Cumara daraba wagarab walam yadkuruu fiihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Labada riwaayadoodba way soo arooreen. Waqad saxa can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam annafyu, xataa haddaan riwaayadan lagu sheegin ilaa nabiga la gaadhsiin, sideeday u ansaxday buu ku yidhi. Rawaahu Abu Hurayrata wazayd bni Khaalidin baa wariyey, wacubaadata bni Saamit wagayruhum can nabiyi sala allahu alay wasalam. Markaas kadib uu yihi: walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Halkaasuu keenayaa marka inay culimmadu aysan isku khilaafsanayn in 100 jeedala iyo sanad la isugu dari karo qofka aan guur soo marin oo zinadaasi ka dhaco. Min ahli cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam, minhum Abu Bakr wa Cumar wa Caliy wa Ubay bni Kacb wa Cabdullaahi bni Mascuud wa Abu Darin wagayruhum. Wakadalika ruwiya can gayri waaxidi min fuqahaai taabiciin, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa Malik bni Anasin wacabdillaahi bni Mubaarak washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Saddex qoluu sheegay markaad: saxaabadii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Aqwaashaasuu ka sheegay in qofka haddii zina loo jaldinayo sanad musaafirisa ama xabsigana loogu dari karo. Baabu maa jaa ana alxuduuda kafaaratun liahlihaa. Xuduudda qeybo ka mid ah ee xuduudda sideedaba markii qofka lagu oogo xaqii Ilaahay kafaaru u yahay. Haddii xuduudda uu la xidhiidhay wax xaq bani aadama, laakiin xaqaas bani aadam waa in markaa dowladdu ay ka guddo ama isagu iska gudo xaqii, laakiin xuquuqdii Ilaahay ee xadkaa ku jirtay haddii xadkii la oogo kafaaray u tahay. 1505, qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu qaala: kuna cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Tubaayicuunii, waxaad igula mubaayacoonaysaan, calaa an laa tushrikuu billaah walaa tasriquu walaa taznuu. Kadib baa qara'a calayhim alaaya, aayaddii Mumtaxin ku jirtay ayuu ku dul akhriyay. Faman wafaa minkum bibaanta marka meesha loo jeeda, faman wafaa minkum, qofkii oofiya ballantaas, fa ajruhu cala Allah. Waman asaaba min dalika shay-an, weliba sariqada iyo zinada iyabuu ka wadaaye, fa cuuqiba calayhi, oo xadkii lagu oogo, fahuwa kafaaratun lahu. Halkaas way baabka. Waman asaaba minhu, halkaas waa minhu saan filaya, dalika shay-an, wax ka asiiba, fasatarahu Allahu calayhi, ilaahayna uu asturo oo aan maxkamad la keenin, fahuwa ila Allah. Weliba inuu is asturaa fiican haddaysan xuquuq bani aadam la xidhiidhin. Fahuwa ila Allah, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Riwaayadaas marka waa Bukhaari iyo Muslim. Haddiiba lasoo qabto oo laga jaro xaqii Ilaahay, xadkaasaa kafaaro waa. Dee saxaabada qaarkoodna way ku kalsoonaan waayeen oo wayse siin waayeen inay aakhiro la sugaano, waa kuwii iskeenay aan soo marnay intii wax ka dhacay. Wa filbaabida saddex buu keenay. Xadiidu Cubaadata bni Saamit xadiidun xasanun saxiix. Wa qaala Shaaficiyu raximah llah: lam asmac fi hada albaabi, baabkaanu xadku muxuu yahay baab, ana alxadda yakunu kafaaratan liahlihi shay-an, ma arag buu yidhi wax oo axsana min hada alxadiid, xadiiskan xadiis uga haboon ma arag buu yidhi. Qaala Shaaficiyu: wa uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, laakiin liman asaaba danban, qofkii dembi gala Ilaahay la xidhiidha, fasatarahu Allahu calayhi, an yastura calaa nafsihi, inuu is asturo isaguna oo waxba uusan xuduudda soo raadsanin, wayatuuba fii maa baynahu wa bayna rabbihi, wixii isagii rabbigii ka dhaxeeyana uu ka toobad keeno. Saasaan jeclaan lahaa buu yidhi, laakiin hadday dhacdaba inuu iskeeno, kafaaro uu yahay. Wakadalika ruwiya can Abi Bakrin wa Cumara annahumaa amara rajulan, nin bay amreen u yimid oo yidhi xad baan galay, an yastura calaa nafsihi, horoda waxay yidhaahdeen is astur, Ilaahay u toobadkeen. Dee nebigana saas ahayd oo ninkii u yimid waa kii ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fii iqaamati alxaddi cala alimaa, haweenka addoommada ah haddii ay zino ku dhacaan oo xad ay galaan in laga oogayo. Marka hadda baabka in laga oogayo oo in laga ooga ay sharci tahay keliya uma keenaye, wuxuu keeni doonaa dood odhanaysa: ma qofkii addoontan lahaabaa ka oogaya mise dowladdaa loo keenaya? Dooda meesha uu keenaya waa halkaas. Ilaa addoontu waa milkil yamiin, ma isagaa ciqaabaya oo ka jaraya mise dowladdii baa loo keenay? Doodu halkaas ee in xad laga oogayo iyadu muran kuma jiro. 1506. Qaala raximah llahu: xadathana Alxasan bni Cali Alkhalaalu bisanadi ilaa Abi Cabdiraxmaan Assulami qaala: khataba Caliyun baa khudbeeyey, faqaala: yaa ayuha annaas, aqiimu alxuduuda calaa ariqaa'ikum. Ariqaa waa raqiiq, waa jamc. Addoommadiina ka ooga buu yidhi xuduudda. Man axsana minhum, weliba qofkii sameeyey guur hore usoo maray oo xisni sameeyey, waman lam yuxsin, iyo qofkaan guur soo marin, labadaba ka ooga, waxaa kala duwanun inta lagu dhufanay. Wa ina amatan lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, addoon nebigu uu lahaa ayaa zana zinaysatay, fa amaranii an ajlidaha, fa ataytuha, waanu imid, faidaa hiya xadiidatu cahdin binifaasin. Nifaasku waa dhiiggii umusha, laakiin hadda umul buu ka wadaa. Iyadoo umushii ku dhowo hadda umushay yaanu imid. Fakhashiitu in ana jaladtuha, haddii aan jeldiye waxaan ka baqay an aqtulaha, inaan dilo ay dhimato. Aw qaala wuxuu yidhi tamuuta, an tamuuta, inay dhimataan ka baqay. Way jilicsanta, 50 jeedal haddii lagu dhufanayo wuu u baqay. Faataytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam fadakartu dalika lahu, baan u sheegay, faqaala: axsanta, waad wanaajisay. Riwaayadan haddii la qaado, Waa koo waxaa laga fahmayaa addoommadii xuduudda in lagu oogayo iyo inay dowladdii oogeyso baa laga fahmaya. Riwaayadan marka waa saxiix oo Muslim baa wariya. Hada xadiisun saxiix buu yiri. Wasudiy buu yiri ismuhu Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan. Sudiy haddee waa wuxuu ka warinayaa Sacd ibni Cubaada, Sacd ibni Cubayda ayuu sanadku ku jira, Zaaida ka warinaya. Magaciisuu sheegaya Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan, wa huwa min ataabiciin, waa taabiciin buu yiri, oo dhowr taabici baa xadiiska ku jira. Qad samica Anas bni Malikin wara'aa Xusein bni Cali bni Abi Taalibna wuu arkay, waa lagu ammaanaya, taabicnimadiisi baa lagu xoojinaya. 1507. Qaala raximah llah xadathana Abu Saciidin ilashaju bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam idaa zanat amatu axadikum falyajlidhaa halaatan, saddex jeer ha jaldi. Halaathatan wuxuu ka wadaa hadday soo celceliso saddex jeer, markaan hadday timaado jaldi, markaan jaldi, markaan jaldi. Bikitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisana ku jaldiyo oo waxa xaq ay u leedahay in lagu dhufto ku dhufto. Ilaa saddex jeer hadday ku laabato zinadii hala jaldiyo. Fain caadad hadday laabato kii afraad falyabichaa ha iska iibiyo, walow bixablin min shacrin, xadhig la soohay oo dhogor iyo wax laga sameeyeyba ha ahaatee ha iska iibiyo. Riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga fahmayaa tanna axadikumta, waxaa laga fahmayaa inuu isagu jaldiyo. Tii horena maxay ahayd? Nebiga calayhi salaatu wasalaam amray oo dowladii ah. Meesha u keeni doonaa dooda waa halkaas. Marka addoonta inaan jaldigaa la dhaafinaynin oo haddii aada u bogi weydid marka dambe aada iska iibinaysa. Wa fi lbaabidana afar buu u keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya canhu min gayri wajhin baa looga wariyay. Hadduu keenayaa marka. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim. Ra'yigani muxuu yahay? Ra'a waxay arkeen madhabkoodu uu yahay an yuqiima arajulu alxadda calaa mamluukihi, inuu qofka addoonkali xadka uu ku oogo duuna sultaan, isagoo suldaanka aan loo geyn ninka madaxda ah. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacduhumna waxay yidhaahdeen yudfacu ila sultaan, suldaankaa loo geynayaa, walaa yuqiimu alxadda huwa binafsihi, qofkii addoonta lahay ma oogayo. Abuu Ciise marka uu kala rajaxaya, waalqowlu alawalu asaxu buu yiri. Laakiin haddii imaamka loo keenana mushkila male, waa inagii soo maray. Baabu maa jaa fii xaddi sakraan. Halkaana khamriguu ka galay. Sakraanka, qofkii khamri cabay oo wareeray, maxaa lagu sameynaya? Abwaabta qaarkood waa laga yaabaa inaan ku kala duwanaano iyo mutuunta iyo markaa waa un la fiirinaya. Khamrida xadka u soo arooray waa dhowr qaybood. Mid wuxuu soo arooray intii maxkamadda la geeyey ayaa qaadigu wuxuu odhanayaa oo ninkan khamrida cabbe ee la keenay intaa istaagtaan waxaad heli kartaan ku dhufta. Ninbaa kab ku dhuftay, ninbaa gacan ku dhuftay, ninbaa go-iisii ku dhuftay, ninbaa laan ku dhuftay, wahaakada. In la duleeyey unbaa loogu talagalay. Marna waa lasoo qabtay oo 40 jeedal baa lagu dhuftay, marna 80 baa lagu dhuftay. Laakiin markii dambe 80 bay kusoo ururiyeen saxaabadu. Xad go-an oo maxaanku idhaha kala duwan, xad kala duwan baa usoo arooray. Riwaayad baa inoo iman doonta sheegaysa hadduu dhowr jeer ku laabta marka afraad in la dili doono. Iyadana waa laga doodi doonaayo dilka waxyaabaha banaynaya khamri baa la cabay kuma jirin buu ka odhan doonaa, dood buu gelin doonaa. 1508. Qaala raximah llah xadatanaa Sufyaan bni Wakiic qaala xadatanaa abi, waa Wakiic oo de sheekhii weynaa, can Miscarin can Zaydin alcamiy, waa la daciifin doonaa Zayd, can Abi Sidiiq annaaji can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam daraba alxadda binaclayn. Soo ma arkaysa? Laba kabood buu wuxuu ku dhuftay 40, 40 jeer. Wax ka fool xuli ma jiro. Nin weyn oo joogay oo kab lagu garaacay.
Heerka ay khamridu joogto oo qofka say u dulleysaa laga hadlay. Qaala Miscarun: adunuhu fi lkhamri inay ahayd baan filay. Waa sax, khamri darteed baa saas loogu galay. Wa filbaabidana lix buu u keenay. Qaadka adeer isaga qaadku meel adag buu ka jooga. Maalintii hore oo kitaabkii subaxda kitaabka akhrina, markii halkaa la marayay, wuxuu yidhi qaadkaa ka daran maarata. Haddii maxaan sameynaa? Dowladdii way joogtaa, maxaan sameynaa? Marka war adeer xal ha loo raadiyo, qaadka hala dhaafi. Aaway, maxaan ku yidhaha, Maxamed Dalaba iyo meel ma jooga ya. Hadhow markii salaada laga baxdi soo tukado waa u wada tegayna. Wa fi lbaabida lix buu u keenay. Xadiidu Abi Saciidin xadiisun xasan buu yidhi. Wa Abusadiiq Annaaji ismuhu Bakr bni Camri buu yidhi. 1509. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadatanaa Maxamed bni Jacfar qaala xadatanaa Shucba qaala samictu Qataada yuxadisu can Anasin can nabiy sala alla alay wasalam anahu utiya birajulin qad shariba alkhamra fadarabahu bijariidatayni, laba laamood buu ku garaacay, naxwa alarbaciin, 40 jeer. Ee laba haddii 40 lagu dhufto waa imis? 80 bay noqonayaan. Markii horena laba kabood baa 40 jeer lagu dhuftay. Wafacalahu Abu Bakrin. Falama kaana Cumaru istishaara annaasa faqaala Cabdiraxmaan bni Cawf. Cumar markiisii horta Abubakar waktigii uu haysta ee khilaafada hawl kalaa mashquulisay oo riddadii ya ayuu ku mashquulay. Hawshaas wuxuu ka istaagay mowqif adag. Markii Cumar uu yimid radia allahu tacaala canhu, iyadoo ay xasilan tahay xaaladda oo hawshii Abubakar uu 2 sana iyo ziyaado ku qaatay oo ciidamo la diyaarin karo oo dacwadii loo bixi kara buu yimid. Kadib baa Ciraaq iyo la furtay, Shaam iyo dad marka cajam ah iyo dad carab ah iyo ummado kale baa meeshii loogu tegay. Khamridii marka in la cabo ayaa dhib yaraatay mararka qaarkood, ummado badan baa islaamkii soo galay. Kadib uu marka talageliyo oo wixii hor maxaan samaynaa? Cabdiraxmaan ibni Cawf baa yidhi ka akhafi lxuduud, xuduud ta ugu fudud ee soo aroortay Qur-aanka 80 waa 80. Marka wuxuu yidhi 80-aa lagu dhuftay maadaamay xad tahay ugu yar iyadu. Fa amara bihi Cumar. Riwaayadaas marka waa Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix. Hadda marka maxaan haynaa? Ka 40 jeer lagu dhuftay, ee laba laamood oo 40 jeer lagu dhuftay, jeedalkii oo 80 lagu dhuftay. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilm, 80-kaas min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam wagayrih, ana xadda sakraani 80. Waa meeshii culimmadu ay ku gabagabeeyeen ilaa saxaabadii. Baabu maa jaaa man shariba alkhamra fajliduuhu jaldiya fain caada fi raabicatina faqtuluuhu dila. Ma sugan tahay riwaayaddaas mise maya buu odhan doonaa. 1510. Qaala raximah llah: xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Mucaawiya qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man shariba alkhamra fajliduuhu jaldiya fain caada, hadduu ku laabto, fi raabicati, laba jeer, saddex jeer, afar jeer hadduu ku laabto, faqtuluuhu dila buu yidhi. Marka aad baa looga doodaa riwaayadan fi raabica faqtuluuhuda, dood badan bay geliyaan culimadu. Wa fi lbaabigana lix buu u keenay. Wuxuu yidhi xadiidu Mucaawiya haakada rawa Thawriyu aydan, Sufyaan Thawri baa wariyey can Caasim, meesha Abubakr ibn Cayaash buu ku jiray riwaayadda hore. Can Caasim buu ka wariyey can Abi Saalixin can Mucaawiya can nabiyi sala allahu alay wasalam naxwa. Warawaa Ibni Jurayjna wuu wariyey, wamacmarun can Suhayl ibni Abi Saalix bay ka wariyeen can abiihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam naxwa. Riwaayadda marka waa la saxiixinaya, laakiin faqtuluuhudaas ayaa dood la gelinaya. Wuxuu yidhi Abu Ciisa: samictu Muxamadan yaquul, waa Bukhaari, xadiidu Abi Saalixin can Mucaawiyata can nabiy sala allahu alay wasalam fi hada yaa asaxu min xadiidi Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy, wainamaa kaana hada fi awali lamri buu.
Riwaayadda marka bilowgeedii hore hala dilada, wainamaa kaana hada fii awali lamri bay ahayd, uma nusikha bacdu, waa la nasakhay. Haakada rawaa Moxamed bni Isxaaq can Moxamed Almunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sala alla alay wasalam in bilowgii hore khamrida laga dhigay hadduu qofku afar jeer ku laabtay in la dili karo, kadib la nasakhay. Qaala wuxuu yidhi: in shariba alkhamra fajliduuhu, fain caada fi raabicati faqtuluuh. Qaala uma utiya nabiyu sala alla alay wasalam bacda dalika, amarkaa kadib baa waxaa loo keenay birajulin qad shariba alkhamra fi raabica fadarabahu walam yaqtulhu. Marka annaasikh walmansuuq wuu u daliishanayaayo, waxaa dambeeyey iyadoo nebiga loo keenay nin afar jeer cabbay oo aan la dilin. Doodii buu weli gelin doonaa. Wakadalika buu yihi rawa Zuhriyu can Qabiisata bni Du'aybin can nabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa hada. Qaala wuxuu yidhi: farufica alqatlu, dilkii baa la kor yeelay, waa la nasakhay buu ka wadaa. Rufica bimacnaa nusikha, wa kaanat ruksatan bayna ahayd. Marka markii hore in la dili karo baa soo aroortay ruksada wuxuu ka wada Abu Ciise. Marka wuxuu yihi: walcamalu calaa hada alxadiidi, xadiiskaas waa kee? Waa kan inaan la dilaynin ah mar afraadka ayaa cinda caamati ahli lcilmi ah, laa naclamu baynahum ikhtilaafan fi dalika fi lqadiimi walxadiid buu ku yiri, inaan la dilaynin ah. Wa mima yuqawi, waxa qowlkaa xoojinaya haadana waxaa ka mid ah maa ruwiya can nabiy sala alla alay wasalam min awjuhin kathiira annahu qaala, inuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah ila biixdaa halaatin. Khamridu kuma jirin. Annafsu binnafsi waalthayibu lzani, waan soo marnay xadiiska, wataariku lidiini, khamridu kuma jirin buu ku leeyahay. Marka riwaayadaasi waa saxiix. Marka shaaribulkhamriga markastuu cabo waa la jaldin, laakiin bil lama gaadhsiinin. Baabu maa jaa fii kam yuqtacu saariqu, sariqadiibuu u galay, soo ma arkaysa? Xuduuddii toddobada ahayd buu isdaba taxay. Kam yuqtacu saariqu, imisaa lagu goynayaa, imise hadduu xado yaa gacanta qeybta hore la jaraya. Kutubta qaarkood waxaa laga yaabaa cinwaanku inuu yahay fii kam yuqtacu yadu saariq baa dhici karta. 1511. Qaala raximah llah: xadathana Caliy bnu Xujrin bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqtacu fii rubuci diinaarin, diinaar rubuciis fasaacidan iyo wixii ka badan haday xatooyadu gaadho ayuu u jari jiray. Halka diinaar ogow 20 dirham buu ahaa, ayuu ahaa ya ayuu ahaa 20 diinaar. Haddii rubuc laga dhigo waa shan, hadhow wuu keeni doonaa qayb dirham uu u bedelayo. Marka wax rubcu diinaar gaadhaya hadduu xado iyo wixii ka badan, xatooye wax loo yaqaanana uu yahay, ayuu maxaanku idhaahdaa ayuu u jaray. Waxaa kala duwan sariqa iyo waxa weeye shayga in xoog lagu qaatay, uu inoo keeni doonaa, iyo in la khiyaanay oo wax lagu dhiibtay aada qalin iyo wuxuun ku samaysay, iyo jeebsiibadka iyo wax la dafay adoo wax moog iyo wuu kala duwaya. Oo sariqadu axkaam gooniyay leedahay, kuwaasina axkaam gooniyay leeyihin. Oo haddii qof adoo meel taaganoo wax haysta uu kaa dafo, uu la cararo, asalkii sariqo ma aha. Dowladda xukun u samaynaysa oo qiimeynaysa oo sariqadiiba inuu ka darnaadaa dhici karta, yaa dhici karta. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa qofka maxaanku idhaahdaa si uun wax u khiyaana, wax isdaba mariya, iyaduna inay ka darnaataa dhici karta. Qofka waxaa weeye xoog wax ku qaata wuu inoo keeni doonaa, nahbi buu keeni doonaa, iyaduna sariiqo ma aha oo lama odhanayo gacantaa la jaraya, inay ka darnaatana way dhici kartaayo isdhaafka loo jaraba saan soo marnay. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can Camrata can Caaishata marfuucan, warawaahu bacduhum Can Camrata can Caishata mawquufan bay wariyeen. 1512. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala qataca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii mijanin, gaashaan wey mijanigu ayuu u jaray, qiimatuhuna ay ahayd 3 daraahim, 3 dirham, 3 dirham. Cafwan, diinaarku wuxuu ahaa 12 dirham, 12 dirham dheh, cafwan, 20 baan idhi markasaan filay in mararka qaarkood uu 20 aha, marna 12 ahaana way dhici karta, laakiin hadda daraahim hadduu yidhi rubuc diinaarna loo jaray 12 buu markaa joogay, halka diinaar baa 12 dirham joogay bay ka dhigantay. Inuu marna 20 joogo, marna 15 joogo, 12 joogo waa dhici karta. Qaala wafi lbaabigana shan buu u keenay. Xadiidu Ibni Cumar xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, minhum Abu Bakrin Asidiiq qataca fii 5 daraahim, 5 dirham buu u jaray markaan. Waruwiya can Cuhmaana wa Caliyin anahumaa qataca fii rubci diinaarin. Waruwiya can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin anahumaa qaala tuqtacu lyadu fii 5 daraahim bayna. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi fuqahaai taabiciin, wahuwa qowlu Malik bni Anas washaaficiyi waaxmed waisxaaq, ra'uu lqatca fii rubci diinaarin fasaacida. Marka marna waxaa weeye diinaarka malaha 20 u dhigmay, marna 12 u dhigmay. Haddii 20 u dhigmayo 5 buu noqonayaa rubci, hadduu 12 u dhigmayo 4 buu noqonaya, 3 buu noqonaya marka. Waqad ruwiya can Ibni Mascuudin anahu qaala laa qatca ilaa fi diinaarin aw 10 daraahim. Qowlka Ibni Mascuud baa laga soo guuriyey, laakiin waa laga rajaxan yahay. Wa huwa xadiidun mursalun rawaahu Alqaasimu ibn Cabdiraxmaan can Ibni Mascuudin, waalqaasimu lam yasmac min Mascuud buu ku yidhi. Hadday taas sugnaato dee markaa qowlka qowl jira ma noqonay. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm baa ku tegay, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa, qaaluu laa qatca fi aqala min 10 daraahim. Qowlka Ibn Mascuud ee reer Kuufa isla ahayn bay ku tageen, laakiin rubcu diinaar iyo 3 dirham ama 5 dirham wixii gaadho waa loo jaray. Qadciga laga hadlayaana waa cumaacumka meeshaan ayaa laga jaray. Xadka sariiqadana dowlad baa samaysa, ashkhaas ma sameeyaan. Haddii la yidhaha ashkhaas ha sameeyaan, haddii la yidhaahdo nin walba ninkuu ciil u qabay waxbuu xaday buu odhanaya, gacantu ka jaray. Marka xuduudda dowlad baa oogta markii laga hadlayo dadka xorta ah. Addoommada waan soo marnay khilaafkooda soo marnay. Baabu maa jaa fi tacliiqi yadi saariq. Qofkii waxbuu xaday, gacantaa laga jaray, gacanta ma loo suri karaa luquntii? Intaa yar marka la jaro, intii xadhig lagu xidho, luqunta ma loo suri karaa si loo arka inuu tuug yahay? Riwaayaddan uu keenayaa, laakiin riwaayaddu waa daciif buu odhan doonaa. 1513. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Cumar bni Caliy almuqadamiy qaala xadathana Alxajaaj, Xajaaj ibni Arta, dee adiga ogaa sayi lxifdi iyo waxyaabaha lagu sheegay, can Makxuulin can Cabdiraxmaan bni Muxayriz qaala sa'altu Fadaalata bni Cubaydin can tacliiqi lyadi baan weydiiyey fii cunuqi saariq la sudho, amin asunati miya huwa isagu? Qaala utiya rasuulu llahi sala alla alay wasalam bisaariqin faquطicat yaduhu uma amara biha, wuxuu amray in la sudho luquntiisa, faculliqat fii cunuqihi. Laakiin riwaayaddu waa riwaayatu Xajaaj, ya Xajaaj ibni Arta weeye oo dee waa la daciifiyaayoo keligii xukun laguma dhisi karo. Laakiin iyadu qofka jidgooyada sameeyey oo qaaticu ariiq ah markii xad lagu oogo, iyaga in la salbinaya hadday gaadho arrintooda. Hada xadiidu xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Cumar bni Caliy almuqadamiy can Alxajaaj bni Arta, kaasun baan ognahay. Cabdiraxmaan ibni Muxayriisna huwa akhu Cabdullaahi bni Muxayriis weeye oo shaamiy weeye isagu. Baabu maa jaa fi lkhaa'ini waalmukhtalisi waalmuntahib. Wa kuwaa kuwii ka duwanaa. Marka sariqadu iyada waxaa weeye qofku shay kasta oo muhiim ku ah qaab aada u kaydsato oo la yaqaano oo inaadan dayicin loo malaynayo, sharcigu u yaqaana buu leeyahay. Dahab haddaad haysatid, siaad u kaydinaysid iyo waxaad ku xifdinaysid waa la yaqaan.
Lacag haddaad haysatid, alaab kale oo qaaliya haddaad haysatid, shay walba sidii uu ku habboonaa inaad u xifdisataa la isfaray. Shaygaas sidii uu mudnaa aada u xifdido, oo markaa qof intuu ishaada iska ilaaliyo meeshaad dhigatay uu soo ogaado, uu kuu dabamaro, uu jabsado ama uu shaygii qaado, kuu ilaashanaa oo adigu aadan dayicin, halkaasay sariqadu ka soo baxaysa. Ya, laakiin haddii dahab aada soo qaadid, gacanta ku qaadatid ood agtaada dhigato, uu qof aayar intuu gaado uu qaato, wuu xaday maaha, wuu xaday maaha, si kaluu yeelay. Inay xatooyadiiba ka darnaato way dhici kartaa markii maxkamadda la geeyey, way dhici kartaa. Laakiin xukunka laga hadlayo ee sariqadu axkaam buu isagu leeyahay, wax la xifdisay buu ku dhacay. Khaa'in marka maxaa loo jeedaa? Khaa'in waa khaa'inkaan naqaano, inuu si uun wax u khiyaano isu dabamariyo oo xagga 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 ka rido. Mukhtaliskuna waa qofka jeebsiibadka iyo wax la haysto oo la dafaya iyo ikhtilaas buu samaynaya. Muntahibkuna waa qofkii xoogga isticmaala, dhig buu ku yidhi, dhig buu ku yidhi. Saddexdooduba mararka qaarkood maxkamadda haddii la geeyo, inay dowladdu markay qiimayso balaayo haddii la sii wado waddanka ron dhan rogaysa inuu ka dhasho, inay u aragtaa dhici karta oy axkaam adag ka soo saarto oo kaba daranba tii maxaan ku idhaha sariiqada, laakiin way kala duwan yihiin. 1514. Qaala raximah llahu xadahanaa Caliy bni Khashramin bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu can nabiy sala alla alay wasalam annahu qaala: laysa calaa khaayinin walaa muntahibin walaa mukhtalisin qatcun buu yidhi. Asalka gacangooyadii la xukun maaha, laakiin inay ka cuslaadaan way dhici kartaa markii maxkamadda la geeyo. Riwaayadaas waa riwaayad saxiixa buu iyadu. Hada xadiisun xasanun saxiix, walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, way isku raaceen. Waqad rawaa Mugiirata bni Muslimin can Abi Zubayr almakki can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiy sala allahu alayh wasalam naxwa xadiidi ibni Jurayj baa laga wariyey. Wa Mugiiratu buu yidhi ibni Muslimna huwa basriyun aqu Cabdulcaziiz weeye alqasmali. Haakada qaala Caliy bn lmadini baa saa tacriifi. Laa qatca fii hamarin walaa kaharin. Thamar waa midhaha geedaha waaweyn saaran sida timirta iyo cinabka iyo gaar ahaan timirta loo jeeda hadda, maadaama katharna ay timirta la xidhiidho. Thamar waa midhihii timirta oo geedka saarnaa ayuu qof soo maray oo waxbuu ka cunay, kiish kagama shubanin, ma kaysanin. Walaa kathar. Katharku waxa weeye geedka timirta laantiisa ayaa dadka timirta dhaqdaa intay madaxa ka jaraan way kala jeexaan iyo wax dhuuxu e kala soo baxa. Anugu dee af Soomaali kuma aqaano, laakiin waa dhuuxaas ayaa loo jeeda, oo waxa weeye geedka la jaro ayaa waxaa laga soo saarayaa gudihiisa, intii la kala jeexo baa laga soo saaraya sida wax urursan oo dhuuxa oo maxaanku idhaahdaa weeyaan kathar. Geedka timirtaa sidiisaba dee wax la tuuro ma leh, hal shay oo laga maarmo ma laha. Marka kaas oo kale qofkii intuu laantii jaro wixii kala soo dhexbaxo markaa isticmaalo ama midhihiiba goosta, qaci ma aha, wuu xaday lama odhanayo buu ku yiri. Baahina way u geysay, dee bannaankana way tiri oo waxa weeye way muuqatay. 1515. Qaala raximah llah xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Raafic bni Khadiijin qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa qatca fii thamarin walaa katharin. Si kale waa looga xaali karaa, marna waxa weeye waa lagu qabsan karaa, marna waa loo dayn karaa, axkaam kalu gelaya. Haakada rawaa bacduhum can Yaxya bni Saciidin can Maxamed bni Yaxya can Maxamed bni Yaxya bni Xibaan ibni Xabaan can camihi Waasic bni Xabaan can Raaficin can nabiy sala allahu alayh wasalam naxwa riwaayati Leyth bni Sacd. Riwaayadihii buu celcelinayay. Warawaa Malik bni Anas wagayru waaxidin hada alxadiida can Yaxya bni Saciidin bay ka wariyay can Maxamed bn Yaxya bni Xabaan can Raafic bni Khadiijin can nabiy sala allahu alayh wasalam, walam yadkuruu fiihi can Waasic bni Xabaan, maysan sheegin. Dhib ma laha, riwaayadaha dhan way sugan yihiin.
Baabu maa jaa anlaa tuqtacu laydi, gacantii inaan la goynaynin oon xatooye lagu qaadaynin, fi lgazwi, marka duulaanka lagu jiro. Ciidankii muslimka ahaa oo gaalo ku duulay oo markaa duulaankii lagu socdo oo layshor fadhiyo ama loo sii socdo, hadday qof xatooye ka dhacdo oo la yidhaahdo gacantaa la jarayaa, xukun baa lagu qaadayaa, horta ciidankii khalkhal baa gelaya. Ninkaasna waxaa dhici karta shaydaanku inuu u qurxiyo inuu baxsadaba oo dee cadowga aado, cadowga aado. Marka waxaa la odhan doonaa oo culimmadu ay ku sharxi doonaan, ha la fiiriyo, ha la ogaado, ha la qoro, haddii Ilaahay uu nabad ku soo celiyo ciidan uu ku jira isaga, hadhow markii amni la tago xadkii ha lagu qaado, laakiin ciidanka khalkhal lama gelinayo buu ku leehay hadday riwaayaddu ansaxdo wey. 1516. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Ibn Lahiya. Ibn Lahiya haddee waad ogeydo, waxa weeye waa kii dacfiga lagu sheegay. Can Cayaash bni Cabaas can Shuyayn ibni Baytaan can Junaadata bni Abi Umaya can Busr bni Arطah qaala samictu nabiy sala alla alay wasalam yaquul laa tuqtacu alaydi fi lgazwi. Waa lala sugaya haddayba dhacda xataa riwaayaddu hadday ansaxdo, laakiin riwaayadda markay isu geeyaan xasan bay gaadhsiiyaanoo Ibnu Lihaaca booskiisa bay dad kale u keenaan. Hada xadiidu gariib waqad rawaahu gayru Ibnu Lahiica wakaas bihada lisnaadi naxwa hada. Wayuqaalu Busr bni Abi Arta waa la yidhahdaa aydan. Awal muxuu yidhi? Busr bni Arta buu yidhi. Maxaa kaloo la yidhahdaa buu yidhi? Busr ibnu Abi Arta. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi yidhi, minhum Alawsaaciyu, laa yarawna an yuqaama alxaddu fi lgazwi bixadrati alcaduwi makhaafata an yalxaqa man yuqaamu calayhi alxaddu bilcaduwi. Qofka xadka lagu oogay inuu cararo cadowga u galaa dhici karta. Faidaa kharaja alimaamu min ardi alxarbi, markuu ka tago oo dagaalkii laga baxo, warajaca ilaa daari lislaam uu u laabto, aqaama alxadda calaa man asaabahu, qofkii xadka asiibay markaasuu ka oogaya. Kadalika qaala Alawsaaciyu, Awsaaci saasuu ku xaliyay. Baabu maa jaa fi rajuli yaqacu calaa jaariyati imraatihi, calaa jaariyati imra'atihi. Hawl adag weeye tan, inkastoo ina weydaan addoommo lahayn, haddana xaaskaagu addoonta ay leedahay, xaaskaaga addoon le buu yidhi, addoontii baad u dabamartay, xad ma laguu oogayaa mise maya? Ya ilaa adugu addoontaad lahayd iyadoo ay kuu banaanayd tii xaaskaaga. 1517. Qaala raximah llah xadatanaa Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Annucmaan bni Bashiir. Wuxuu yidhi rufica ilaa Xabiib baa yidhi ibni Salim, rufica ilaa Nucmaan ibni Bashiir baa loo keenay, wuu ka wadaa koryeelidda, rajulu nin oo waqaca calaa jaariyati imra'atihi. Faqaala wuxuu yidhi Nucmaan intuu dhaartay, la aqdiyanna fiiha biqadaa'i rasuuli llaahi sala alla alay wasalam baan ku xukminaya, lain kaanat hadday ahayd xaaskiisu axallathaa lahu inay u xalaalaysay oo ay ku tidhi waan kuu ogolahay, la ajlidannahu waan jaldinayaa buu yidhi, mi'atan 100 keliyaan ku dhufanaya. Wain lam takun axallathaa lahu, laakiin haddaysan u xalaalaynin, rajamtum waa rajminayaa buu. Marka ma sahlana, ma sahlana riwaayaddaas. Culimada qaar baa daciifiya, Muqiira laakiin saasuu ku xukmiyey. 1518. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin bisanadihi ilaa Nucmaan ibni Bashiir, halkaasuu geliyey, mid labaad buu keenay. Qaala wafi lbaabi can Salamata ibni Lmuxabiq buu keenay. Xadiidu Nucmaan fii isnaadihi idiraab buu ku yidhi, idiraabkaasaa lagu daciifiyey. Samictu Muxameda yaquulu lam yasmac Qataadatu min Xabiib bni Salimin hada alxadiid, halkan waa lagu daciifiyey. Inamaa rawaahu can Khaalid bni Curfada wa Abu Bishrin lam yasmac min Xabiib bni Salim bihada alxadiid ayda, inamaa rawaahu can Khaalid bni Curfata buu ka wariyey. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi rajuli yaqacu calaa jaariyati imraati. Xadiiska ama ha sugnaaday minu sugnaanin aqwaal bay ku leeyihin buu ku yidhi. Faruwiya can gayri waaxidi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam minhum Caliy wabni Cumara ana calayhi rajmu. Ya Maadaama uu addoon cid kale leedahay u tegay, hala rajmiya bay yidhaahdeen. Wa qaala Ibn Mascuudin: laysa calayhi xaddun, ninkaa xadba laguma laha, walaakin yucazaru, tacsiir baa lala aadayaa, nin waxooga yaraha daba maray baa laga soo qaadaya wey. Wadahaba Axmed waisxaaqu ilaa maa rawa Nucmaan ibni Bashiir can nabiyi sal alla alay wasalam. Hadda baab inoo yaalla maaha, laakiin xukun ahaan saasay yidhaahdeen. Baabu maa jaa fi lmar'ati ida istukrihat cala zina. Qof haweena haddii la xoogo, ya hadduu nin xoogo, intuu u xoog sheegto oo ay hawshaasi dhacdo, iyadii maxaa lagu samaynaya? Qiso cajiib uu keenayaa runtii. 1519. Qaala raximah llahu: xadatanaa Caliy bni Xujrin bisanadihi, ama aan akrinayo maadaama qowl la geliyo. Qaala akbaranaa Mucamar bni Sulaymaan Araqiy can Alxajaaj bni Arta, xajaajkaasaa ku jira, can Cabdiljabaar bni Waail bni Xujrin can abiihi Waail bni Xujr, oo xajaajkaa laftiisaa la yidhaahdaa, ma soo gaadhin, iyada lafteeda waa inqitaac kale. Qaala: istukrihat buu yidhi imra'atun calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, yaa la khasbay. Fadara'a ay dafaca wey, wuu ka leexiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alxadda, iyadii wuu ka leexiyey. Wa aqaama cala aladii asaabahana, wuu ku oogay xadkii. Walam yudkar annahu jacala lahaa mahran, inuu mahar u sameeyey oo ninkii uu u ganaaxay muusan maaragtay lama sheegin buu yidhi marka riwaayadaa la fiiriyo. Hada xadiidun gariib walaysa isnaaduhu bimuttasilin, sanad toosan maabuu ku yidhi oo xidhiidhsan. Labadii cillo aan soo sheegnay buu keenay, laakiin riwaayad dheer buu keenaya oo soo socota. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajhi. Samictu Muxamedan yaquulu: Cabdiljabaar bni Waa'il bni Xujrin lam yasmac min abiihi walaa adrakahu, mana soo gaarin yidhi Waa'il. Wayuqaalu inahu wulida bacda mowti abiihi biashhurin, halkaasna inqitaacaasaa ku jira. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi bui min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam wagayrihim an laysa cala almustakrahi xaddun. Riwaayadan dambuu ku xoojinaya culimada qowlkooda isku raacsan yihin. 1520. Qaala raximah llahu: xadatanaa Maxamed bnu Yaxya bisanadihi ilaa Calqamata bni Waa'il Kindiy can abiihi ana imra'atan yaa kharajat calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam bay baxday, turiidu salaa, iyadoo salaadu socota. Cajaa'ib baa arki doonta. Fatalaqaaha rajulu, nin baa arkay oo la kulmay oo shaydaankii unbaa wax ku riday. Magaaladay maraysaa ogow, hal marun buu kusoo boodayo, fatajallalahaa, korkuu ka buurtay wey, iyadii dhannaydba wuu isku dayay oo intuu dhulka dhigay uu qarsaday. Faqadaa xaajatahu minha, dantii uu lahaa buu ka gutay. Fasaaxat fantalaqa, markay qayliday ayuu cararay iyadoo qayliyeysaa. Wamarar calayha rajulu, nin baa soo maray, faqaalat: ina daka arajul facala bi kada wa kada. Wuu ka daba orday marka kii hore hore u baxay, kii iyadoo ay u sheegtay in saas la yeelaba hadda sii jeedo oo la arkaa ya iyadoo meeshii joogta yaa wamarat bicisaabatin, may way soo baxda iyadu. Wamarat bicisaabatin, koox bay soo martay min almuhaajiriina, way u dacwootay iyagana. Faqaalat: ina daka arajula facala bi kada wa kada. Nin sii orday ninkaas bay tiri, iyadoo dee kii hore bay xusuusan tahay. Faintalaquu faakhaduu rajula, ninkii bay soo qabteen, alladii dannat, ay iyadu qiyaastay, annahu waqaca calayha, faatowha. Kii dambay soo qabteen, kii dambe ninka caydhsanayay bay soo qabteen, way u keeneen. Faqaalat, waxay tihi: nacam, haa waa isagay tiri, huwa haadaa, kan wey. Way isku yaraa darsantay. Faatow bihi rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Nabigu marka wuu amray in, maxaan ku idhaahdaa, xukun lagu rido. Falamaa amara bihi liyurjama, si loo rajmiyo markuu arkay, markuu amray nin inuu xaas leeyahay la ogyahay ah yuu ahaa, rajmi markuu amray, qaama saaxibuhaa, kii falka asalka a lahaa ayaa soo laabtay oo yimid oo yaa aladii waqaca calayha baa yimid oo faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana saaxibu, ninka wax sameeye waa aniga, ninkan ma ninkan waa ninkii caydhsanayay. Faqaala lahaa, Yaa iyadii baa wuxuu ku yidhi: idhabii faqad gafara allaahu lak. Waa meeshaa meesha baabka loo jeedo. Iska tag buu yidhi, aduu Ilaahay waa kuu dhaafay, waa lagu xoogay. Wa qaala lirajuli, ninkiina wuxuu ku yidhi, ninka soo qaban rabay ee hadda la rabay in xadka lagu ogo, wuxuu ku yidhi qowlan xasanan, ni waad mahadsan tahay buu ku yidhi, aduu waxbaad rabtay inaad qabatid. Wa qaala lirajuli aladii waqaca calayhana urjumuuhu buu yidhi, hala rajmiyey. Marka inuu xaas leeyahay baa la ogaa. Wa qaala laqad, markii la rajmiyey baa wuxuu yidhi: laqad taaba tawbatan, buu towbad keenay, low taabaha ahlulmadiina, hadday toobad keeni lahaayeen, laqubilat minhum, laga aqbali lahaa. Isaga laftiis baa nin iskeenay buu ah, marka naftiisii buu dhiibay. Marka hadda meeshay naga khusaysaa waxa weye ta kale, axkaam kale aan ugu tegaynaaye, qofkan la xoogay inaysan iyadu markaa aysan dembi gelinee loo xoog sheegtay. Hada xadiisun xasanu gariibun saxiixun. Wacalqamata ibni Waa'il ibni Xujrna samica min abiihi ku yiri. Markaan kii hore maaha, Xajaaj oo kale maaha. Wahuwa akbaru min Cabdiljabaar baan dhihi lahaa maaha, wahuwa akbaru min Cabdiljabaar ibni Waa'il, wa Cabdiljabaar ibni Waa'il lam yasmac min abiihi. Halkan culimmadu waxay ku leeyihiin dood kale oo hadda uu qeyb kamid inoo soo sheegayo, gabadhu xuquuq ma leedahay? Ninkii la garay xadka waa laga oogay, laakiin iyadii maadaama farjigeedii la banaystay, xuquuq ma leedahay mise maya? Ayay fuqahadu hadal ku leeyihin, ayay hadal ku leeyihin. Baabu maa jaa fii man yaqacu cala albahiima. Xoolo ninkii isticmaala, shaydaanku u qorxiyay, Ilaahay naguma kaliif, maxaa la samaynayaa isaga? 1521. Qaala raximah llah: xadatanaa Maxamed bni Camr asawaaqu qaala xadatanaa Cabdulcaziiz bni Muxamed can Camr bni Abi Camrin, waa la daciifiya, can Cikramata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu lahi sala alla alay wasalam: man wajadtumuuhu, qofkaad heshaan, waqaca calaa bahiimatin faqtuluuhu waqtulu lbahiima, neefkana raaciyo oo dila, dee lama quudan karin. Faqiila libni Cabaasin, waxaa lagu yihi: maa sha'nu lbahiima, oo neefku muxuu biyi? Faqaala: samictu min rasuuli llahi sala alla alay wasalam fi dalika shay-an baan ka maqlayo, walaakin ha maa samictu, cafwan, maa samictu, kama maqal biri, min rasuuli llahi sala alla alay wasalam fi dalika shay-an, waxaa kama maqal biri aan idinku sharxa macnaha oo sababta ma kama maqal buu yidhi, walaakin araa rasuula allahi sala alla alay wasalam kariha, inuu dhibsaday, an yu'kala min laxmiha aw yuntafaca biha waqad cumila biha dalika alcamal, iyadoo saas lagu sameeyey in lasii isticmaalo inuu dhibsaday un baan u malaynaya, laakiin anugu sababta waxba kama maqal. Riwaayadaas dacfi baa la geliyaa, laakiin dee Qur-aanka iyo maxaanku idhaahda, hada xadiidu laa nacrifu ila min xadiidi Camr bni Abi Camrin can Cikramata can Ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alay wasalam. Isaga bini aadam in la isticmaalo, xagga dambe laga isticmaalo, dee iyada Qur-aankii baaba ka hadlay oo maxaanku idhaahdaa qown dhan baaba loo halaagay, taas iyadu daliil way ka weyn tahay. وروى سفيان الثوري عن عاصم بن أبي رزين عن ابن عباس أنه قال: من أتى بهيمة فلا حد عليه. وقول ابن عباس. 1522. قال رحمه الله: حدثنا بذلك سند كاس محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان الثوري، وهذا أصح من الحديث الأول، والعمل على هذا عند أهل العلم، أهل العلم، وهو قول أحمد وإسحاق. باب ما جاء في حد اللوطي، liwaadka xadkiisa. Wax walba waxaa ka weyn xadka uu Qur-aanku usoo dejiyey oo Qur-aan kusoo arooray, isagoo aan meel laga gala lahayn. 1523. Qaala raximah llah: xadathana Maxamed bn Camr Sawaaqu qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Maxamed Adarawardiy can Camr bni Abi Camr, dee horaan usoo marnay, sanadkaa horu ku jira, can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi. Qofka sameeyey, qofka lagu sameeyey, labadaba hala dila buu jira. Camri bni Abi Camri baa ku jira oo lagu daciifiyaa, laakiin dee xukunku Qur-aankiibu xataa kusoo arooray. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin wa Abi Hurayrata, wainamaa yucrafu hada alxadiidu can Ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alay wasalam baa Baa maxaanku yidhaahdaa lagu yaqiinay min hada alwajhi. Warawaa Maxamed ibn Isxaaq hada alxadiida can Camr bni Abi Camrin faqaala: malcuunu man camila camala qowmi Luutin, uu yiri, walam yadkur fiihi lqatla, ma sheegin, wadakara fiihi malcuunu man ataa bahiimatan uu sheegay. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Caasim bni Cumara can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam qaala: uqtulu lfaacila walmafcuula bihi. Waxyaabaha Soomaalida lagu ibtileeyey kamid ma aha. Hada xadiidu fi isnaadihi maqaalu bihi, walaa naclamu axada rawaahu can Suhayl bni Abi Saalixin gayra Caasim bni Cumar Alcumarina wuu jiray buu yiri. Wa Caasim bni Cumarna yudacafu fi lxadiidi min qibali xifdi. Hadduu galayaa marka wuxuu yihi: wakhtalafa ahlulcilmi fi xaddi luuti, fara'aa bacduhum ana calayhi rajma. Rajmigii miyaa lagu samaynayaa? Haabay yidhaah, axsana aw lam yuxsin, guur ha soo mara ama yuusan soo marin. Wa hada qowlu Malikin washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Hadduu guur soo maray, haddii isaga dilkiisa dhinacii kaluu ka bannaan yahay, laakiin hadduusan guur soo marinna, falxumada noocan oo Qur-aanku saad aragtay uga hadashay baa loo dilayaa bay yidhaah. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min fuqahaai taabiciina, minhum Alxasan Albisriy wa Ibraahim Annakhaciy wa Cataa ibn Abi Rawax wagayruhum, qaaluu: xaddu luutiyi xaddu zina wey. Oo maxay uga jeedaan? Hadduu muxsin yahayna waa haakada, hadduusan muxsin ahayna waa saas. Wahuwa qowlu Thawriy wa ahli lkuufa. 1524. Qaala raximah llah: xadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Yaziid bn Haaruun qaala xadathana Xamaam can Ilqaasim bn Cabdilwaaxid Almakiy can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil. Horaan usoo marnay dhowr meelood in la daciifiyey. Anahu samica Jaabiran yaquulu: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii, waxa ugu badan een uga baqayo ummadayda, camalu qowmu Luut. Wadamo badan baa lagu imtixaanay oo muslim degan yahay, muslim degan yahay. Wadamada qaarkood markaad tagtid, waxaad arkaysaa suuq maalintiina suuqa oo dharka iyo dee aada la yaabaysa intuu isu jira magaaladeennan ka weyn, xarun ganacsi ah, habeenkiina qoladaana isugu timaatay. Marka ummado badan baa lagu imtixaamay, laakiin inaga Ilaahay waa inaga leexay, Ilaahay nooma keeno. Hada xadiidu xasanu gariib, inama nacrifu min hada alwajhi can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiil bni Abi Taalib can Jaabir. Cabdullaahigaas waa inaga soo maray. Baabu maa jaa fi lmurtad, murtadkii wixii ku yimid. Xuduuddii baan wadnaa adugu, xuduuddii baan wadnay. 1525. Xuduuddu maxay ahaayeen? Toddobada dembi maxay ahaayeen? Toddoba dembiya waxay ahaayeen, toddobadoodaba xad loo sameeyey: zinada, khamrida, sariqada, maxaa la yidhaha, qadafka, jidgooyada, riddada iyo qatliga. Toddobadaasi ah, toddobadaas xad bay u baahan yihiin, maxkamad in la geeyo u baahan, sheeko kale iyo malaha. Murtadkii uu soo gaaray 1525. Qaala raximah llah: waxadathana Axmed ibni Cabdata Adabiy bisanadihi ilaa Cikramata ana Caliyan radia allahu tacaala canhu xaraqa qowman irtaduu can alislaam. Riday galeen, dab buu ku riday. Dabcan dee waxa weeye qaadi buu ahaa, khaliif inuu ahaana way dhici kartaa. Fiqhiga markaa yiile iyo qaabkay u ridoobeen inay keentay baa dhici karta, inay keentay baa dhici karta. Ibni Cabaas baa arrintii la gaadhsiiyey. Fabalaga dalika ibna Cabaasin faqaala: low kuntu ana, ya aniga haddaan xukunkaa ridi lahaa buu yidhi, laqataltuhum, waan dili lahaa buu yidhi, ma gubeene waan dili lahaa, biqowli rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Walam akun liuxariqahum, mana gubeen buyo, inaan gubo maxaa ii diidaya? Lianna rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa tucadibuu bicadaabi illaahi. Ilaahay sida uu wax u cadaabo oo dab inuu wax ku gubo ah, idinkuna ha ku samaynina, nebigaa laga hayaa buy. Marka anigu ma dileen, ma gubeen buu yidhi, waan dili lahaa, xadiiskaasaan u daliishan lahaa. Inaan gubana maxaa ii diidaya? Xadiiskaasaa ii diiday.
Fabalaga dalika Caliyan, Cali buu arrinkii gaadhay. Faqaala: sadaqa Ibni Cabaas. Ma arkaysa, waa laba saxaabi, labadooda yaa weyn? Cali baa weyna, Cali baa weyna. Ficiluu Cali sameeyey iyo xukun Cali uu sameeyey iyo qowluu Cali sameeyey iyo Ibni Cabaas ra'yi ka dhiibtay. Bas wixii uu Ibni Cabaas sheegay buu dhegaystay. Wallahi Ibni Cabaas wuu saxsan yahay, saxsan yahay. Aqwaasha culimada sida loo gudbiyo iyo sida loo dhagaysto sidaas oo kale wey, sidaas wey. Haddii qof kelimo aada sheegtay ama xukun aada riday uu ka daba tago, isaga ha fiirinine, xukunka fiiri. Hadduu xukunku saxsan yahayna ku raac, hadduu qaldan yahayna sida uu u qaldan yahay un caddee, laakiin shaksiyadiisa ma aha waxa la fiirinaya, ma aha. Wuxuu waa diin, ashkhaasta ma laha diinta. Waxa diintu way qoran tahay, qofkii wax ku kordhin kara ama isagoo aqoon gaadhsiisan sidaasuu u rogrogaya. Hada xadiisun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu ku yihi fi lmurtad. Wakhtalafuu fi lmar'ati, laakiin bay isku qabteen ida irtadad can lislaami maxaa lagu samaynayaa buu yidhaha. Faqaala taa'ifatu, waxay yidhahdeen min ahli lcilmi: tuqtal, waa la dilayaa iyada, wa huwa qowl Lawsaaciyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala taa'ifatun oo minhum, culimadii ka midana maxay yidhahdeen? Tuxbasu walaa tuqtal. Qof haweenoo ridoobay bay laba qowl ku leeyihiin iyo ka badan, haddana laysma dhaleecaynayo oo iyagii waxba isuma haystaan, waxba isuma haystaan. Waxaa weye qof walba aqoontiisii buu hadlay. Wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wagayrihi min ahli lkufr. Baabu maa jaa fii man shahara silaaxa. Qofkii qof hub ku taaga maxaa lagu ganaaxay, maxaa lagu samaynaya? Haddee markuu Abu Ciise baabkan dejinayay, Soomaali malaha way akrisanayaan isma lahayn baan male ya Soomaali oo kale. Hadda waxa weeye hadii meelaha qaarkood goboladeena meelo kamid ah baadiyaha iyo markaad tagtid, nin baa nin qori ku taagay, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo oo kumuusan dhufanin. Ha, muxuu ahaa ninkaas? Muxuu taagay hadduusan ku dhufanayn? Muxuu yahay? Muxuu yahay? Gobollada qaarkoodna intuu dagaalkii ka batay, dagaaladii ka bateen, ka bateen, ka bateen, labada qof markay isku cadhoodaan oo la arkay iyagoo isfeedhaya, war maxay yihiin baa laga doqomadan, doqomadan maxay yihiin? Ma haddoo kalea la isfeedhaa ya? Oo maxaa la samaynaya? Muu qori doonta buu ku lehay, muu qori doonta buu ku lehay. 1526. Qaala raximah llah: waxadathana Abu Kurayb wa Abu Saa'ibin bisanadihima ila Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacala canhuma can nabiy sala alla alay wasalam qaala: man xamala calayna silaaxa, qofkii annaga hub noo qaata sidiisa. Ya hadalka meesha Abu Ciise ka daliishanaya baabka iyo xadiiska isu fiiri. Qofkii qof hub ku fiiqa buu yidhi moogtay baabka, qofkii soo qaatayna maxaa laga sugaya? Muxuu u wataa? Man xamala calayna silaaxa, sidiisaba qofkii hub soo qaato xagganaga u socda, falaysa mina, dariiqadanadii saxda ahayd ka mid ma aha. Qaala wafi lbaabi can ibni Cumara wabni Zubayr waabi Hurayrata wasalamata bn Akwac. Hada xadiisun, xadiisu Abi Muusa xadiisun xasanu saxiix. Wax qowla lama gelin hawshaas. Marka inaan dhamaynaa rabnay, laakiin waa ka gaar wey. Qaala hada, baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra wasala allahuma calaa nabina.